Oo magaca Cumar Daahir baa dheemanigala culus, oo waan ku dhaartaayo Rabbi iyo wax dhiba kaay.
Waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku midoobayaan musharaxiinta isku sidkan ee Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaasina lambarka codayntiisu yahay 307, iyo musharax Axmed Xasan Faarax Ruush oo astaantiisu tahay dallaayad, islamarkaasina u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland. Munaasabadan oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaasha labada musharax, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu horkacayo hogaamiyaha xisbigaasi Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana munaasabadan ay ka qabsoontay gudaha magaalada Burco. Munaasabadan ayaa dadweynaha kasoo qaybgalayay ku midoobayeen taageerada ay siin doonaan labadan musharax oo astaamahoodu kala yihiin dallaayad iyo 307, kuwaasoo isku kaashan doona doorashada isku sidkan iyo midaynta cududa deegaanada ay kasoo jeedaan. Cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, indheergaradka iyo dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka labadan musharax ayaa si isku mida u shaaciyey inay ku midaysan yihiin soo saaridda labada musharax ee Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo Axmed Xasan Faarax Ruush.
Waxaannu caawa caddaynaynaa inay si mid ah ay isugu biireen ama ay codkoodu mid u noqday labada xildhibaan ee Ruush iyo Doob oo astaamahoodu ay yihiin dalladda iyo 307. Taageerayaasha caawa halka soo buux dhaafiyey waxaan filayaa inay ka go'an tahay maalinta codka inay ku hubsan doonaan labada murashax ee astaamahoodu ay kala yihiin dalladda iyo 307.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada sida qiimaha leh codkooda iyo cududooda iyo xooggooda iyo muruqoodaba ugu soo hortay labada xildhibaan. Waxaan u rajaynayaa kuwii dadkooda iyo dalkoodaba horta anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Soo bixitaanoo khaliya maahe, Ilaahay kuwa ina anfaca oo waxaynu u doorannay innaga iyo diinteenna iyo dalkeennaba anfaca ha ka dhigo.
Maalinta codka 31-ka Mey waxaa laydinka baahan yahay sidaa aad u soo camirteen ee maanta xildhibaanadiinna isu soo garab taagteen, maalintaana inaad farta u siisaan oo aan laydin waayin ayaan idin leeyahay.
Waxaanu isni waxaa xaqiijisaan in Ruushna uu codka Dhoqoshay wax ku yahay, Doobna codka Beledhii ku soo bixi karo. Taas baannu xaqiijinaynaa, taas baannu xafladdan u qabannay.
Taageerayaasha dadka madasha soo buuxiyo, taageerayaasha waxaa la rabaa sidaa ay u soo buuxiyeen codkana inay u bixiyaan.
In adeerkay waxaan leeyahay Doob, guul iyo gobonnimo adiga iyo Ruushba. Idinkama eersanayo fartayda, dibna u qaniini maayo insha Allah. Waar shaarka aynu xidhannahay waxaynu ku xidhannahay Ruush iyo Doobde, waayo dhe maanta markuu kursiga inoo fadhiisto maxaynu ku faanaynaa? Waa Ruush iyo Doob dhaha, waar muujiya calanka insha Allah.
Waxaan leeyahay 31-ka Mey aynugu hiilina farteenna labada musharax ee kale ah Maxamuud Xasan Saleebaan iyo Axmed Xasan Faarax. Waxaan leeyahay waan idin sugayno, idin sahaaminayno, samadii iyo ciidda sacab idin tumayso, idin caleema saarte, guulaysta weligii.
Codka degmada Dhoqoshay, arrintaasi waa arrin aynu ku yacni dhiiri gelinayno qoqobnaanta iska daa marka meel kale loo kacee reer Daahir dhexdeeda taalla ee la leeyahay, yacni waxa weeye nin waliba ninkiisa ha u codeeyo. Waa reer Daahir Faarax maanta abtirsiimada ugu hoosaysay ay leeyihiin ayaa aynu nahay. Arrintaasi waa rikood aan hore u dhicin. Waxaynu u baaqaynaa barnaamijyada inaga dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo inaynu hormuudka iyo hawsha aynu leenahay Ilaahay inagu guuleeyo.
Maanta guushii gacantiinay ku jirtaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Idinna waxaad caawa ballan qaadaan inaad labadaa musharax nala dhisasaan. War soo nala dhisi maysaan? War soo diyaar uma tiidin? Maxaynu isku ogaanaa? Labadaa musharax sooma aha?
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob Oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco, lambarkiisuna yahay 307, iyo musharax Axmed Xasan Faarax Ruush oo astaantiisu tahay dallaayad, islamarkaasina u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland, oo iyagu munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay iskaashigooda iyo hawsha sugaysa. Waxayna sidoo kale fariin u direen taageerayaashooda munaasabadda ku sugan iyo kuwa muuqaalada laga baahiyey munaasabadda daawan doona.
Anigii Ruush waan ka warramay. Anigu halkan degmadan Burco muddo 3 sano iyo samtiga guddoomiyaha xisbiga Waddani baan ahaa. Waxaanan ka shaqaynayay adeegga bulshada, waxaan u hadlayay danyarta, waxaan u hadlayay cusbitaallada, waxaan u hadlayay deegaamada. Balidhiig ragga leh oo Balidhiig laga dooran maayo. Balidhiig saacad kastoo wax ka dhacaa ninka u gurmada baan ahay. Maalintii ugu dambaysay ee barkadaheeda lalahaa waa la aasayaa, barkadii ay biyaha ka cabbaysay, ninkii koowaad ee halkaa ka tegey barkadaha isdul taagay, yidhi barkadaha lama aasi karo, Balidhiigna riig ma leh, waxay u baahan tahay in biyo loo kordhiyo, in biyaheeda la aasa maaha. Sow aniga muu ahayn? Ma nin kalu ahaa? Waan sheeganayaa, waxyaalo badan baan sheeganayaa. Nabadayntaan qayb ka ahaa, odaynimadaan qayb ka ahaa, dadaalka degmada Balidhiig baan qayb ka ahaa, horumarkeedaan qayb ka ahaa. Intaba waa barbar taagnaa. Cid iga sheegan kartaana ma jirto. Nin qurba ka yimi baan iga sheegan karin, ina yaroo meelaan laga soo dhaqdhaqaajiyey baan iga sheegan karin, cid kaloo iga sheegan kartaa ma jiro. Aniga carruurtaydaa Balidhiig taalla, carruurtaydaa Dhoqoshay taalla, idinla duruuf baanahay, iskuulkaan idinla leeyahay, malcaamadaan idinla leeyahay, ceelkaan idinkala cabbaa, biyahaan idinkala mid ahay. Anigu carruurtayda baarays maan geynin, Ladhanna ma joogaan. Sow sidaa ma aha? Markaa ninkayga dadka ummadda la duruuftaa maanta ninka yidhaahda la dooran maayo oo Balidhiig laga dooran maayo, wuu iska sheekeeyey baan leeyahay.
Codkiinnaannu meel ku tegaynaa aniyo Doob. Haddaad noo codaysaan ayaannu meel ku tegaynaa. Written examination aannu u fadhiisanayno oo annagu aan isku soo saarayna maaha. Waxaannu wax ku noqonaynaa codkiinna aadna siisaan oo si hagarla'aana noo siisaan oo aad nagu siisaan wixii aad nagu qiimaysaan iyo sidaa noo aragtaan inaannu u eegnahay qaar wax idin taraya. Sidaa awgeed markaa nagu qiimaysaan, Ilaahay baana og waxaannu noqonayno. Haddii Ilaahay halkaana geeyo, qaar wax idinku soo celiya Ilaahay ha naga dhigo. Kursiga baarlamanku waa kursi shuruuceed, waa kursi hawl badan. Laba xiloo hawl badan baannu ku doorannay oo aad noo doorateen inaadna geysaan, oo waxaasoo juhdiya iyo maskax iyo aqoon aad nala daba taagantihi saacadda imika.
Ugu dambaynna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa bogaadiyey cududa taageera iyo midowda labadan musharax ee isku ardaaga ah, isagoona guul u rajeeyey.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo akhyaarta halka isugu timi ee gelbinaysa ee u garatay inay codkooda mideeyaan si ay u soo saaraan labadan xildhibaan. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waa asiibteen, waa ku mahadsan tihiin, xisbi ahaanna waa idinla qaadannay. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu ku guuleeyo oo gaadhsiiyo hankooda biidni Illaahi tacaala.
Musharaxiintan ayaa sheegay in munaasabadani ay hordhac u tahay midowda cududooda taageero, iyagoona sheegay inay wacdare la maagan yihiin maalmaha hadhay ee ololaha doorashada. Sakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Burco.